Assalaamu calaykum. Tan iyo intii dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in xaalad degdega lagu soo rogay deegaanka Axmaarada sababo la xidhiidha dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan deegaankaasi ururka Fano, deegaanada Itoobiya ayaa ilaa iyo markaas aan ka hadal, balse maanta ayay dhammaan deegaanadu soo saareen warmootiyeedyo kala duwan oo ay ku taageereen ciidamada difaaca qaranka. Deegaanadaas mid walba waxaanu ka soo qaadanaynaa qodobadii ugu waaweynaa. Deegaanka Oromiya oo isagoo ka mid ah deegaanadii ugu horreeyay bayaanka soo saara ayaa waxa uu sheegay in qarniga 21aad weliba xilli uu Barwaaqo, xisbiga Barwaaqo uu hogaaminaya dalka, aan loo baahnayn in qori caaradii lagu xasiliyo nabad, balse loo baahan yahay in nabadda iyo wada noolaanshaha lagu xaliyo wada hadal. Deegaanka Oromiya waxa uu warmurtiyeedkiisa ku xusay in deegaanka Axmaaradu weli aanu ka soo kabsanin dhibaatooyinkii ka soo gaadhay xilligii dagaalkii waqooyi, gaar ahaan aagga ay xuduudka ka leeyihiin deegaanka Tigray iyo deegaanka Axmaaradu, xilligaas oo TPLF ay gaadhsiisay khasaaro fara badan. Deegaanka Gambela ayaa isaguna wuxuu cambaariyey dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee jabhadda Fano ay ka wada deegaanka Axmaarada, gaar ahaan dhibaatooyinka ay u geysteen ciidamada difaaca qaranka iyo weliba shacabka deegaanka Axmaarada. Waxayna si gaara u ammaaneen astaanta ay u taageen ciidamada, gaar ahaan geesinimada, waxayna sheegeen in waqti xaadirkan dhibaatooyinka ka dhacay deegaanka Axmaarada in si kama dambays ah loogu soo dabaali doono dastuurka iyo kala dambaynta, iyadoo hawshaana uu gudan doono ciidanka difaaca qaranka. Deegaanka Gambela waxa uu sheegay in hawsha sharci kusoo dabaalidda ee ka socota deegaanka Axmaarada muddo kooban lagu soo gabagabayn doono, isla markaana shacabkaasi sidiisii hore uu neecawda nabadda ugu laafiyan doono. Maamulka Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in shacabka Addis Ababa ay yihiin shacab mar walba nabadda iyo kala dambaynta jecel, aqoontooda iyo lacagtoodana iyo xoogoogana ku shaqaysta, kagana horumariya magaalada horumarkeeda. Waxayna cambaareeyeen waqti xaadirkan jabhadda Fano dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay ka wada deegaanka Axmaarada, gaar ahaan kuwa ay ku laayeen shacabka masaakiinta ah. Ababa ayaa waxay sheegtay in maamulkeeda iyo guud ahaan shacabkuba ay garab taagan yihiin ciidamada difaaca qaranka, maamulka deegaanka Axmaarada iyo shacabka Axmaarada, islamarkaana taageero kasta oo looga baahan yahay maamulkaas uu la garab joogo. Waxayna sheegeen in nabadda loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto, islamarkaana dadka nabadda jecel iyo geesinimadoodaba la taageero. Deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa isaguna waxa uu sheegay in wakhtigan lagu jiro aan loo baahnayn in qori caaradii lagu raadiyo su'aalaha iyo xuquuqaha shacabka, balse loo baahan yahay in miiska la wada fadhiisto oo laga doodo wixii tabasho ay jirta, islamarkaana dadkan rabshada waday ayna wakiil ka noqon karin shacabka deegaanka Axmaarada. Deegaanka Shucuubta Koonfureed ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinka ay ku salaysan yihiin xagjirnimada iyo arxandarrada ee kooxda Fano ay ka wada deegaankaas loo baahan yahay in dhinac looga soo wada jeesto sidii loogu halgami lahaa, islamarkaana ka deegaan ahaan ay taageersan yihiin shacabka iyo deegaanka Axmaarada sidii ay mar si kaba dambaysa uga guulaysan lahayn kooxdan. Waxay xuseen in weli shacabka aanu ka soo kabsanin dhibaatooyinkii TPLF u geysatay 2 sano ka hor, khasaarihii soo gaadhayna aan weli laga soo kabsanin. Hawshaasna tan weliba ay ku dhaqaaqday jabhadda Fanana uu deegaanka Shucuubta Koonfureed aada ugu xun yahay, islamarkaana taageer hiil iyo hoobaba ay la garab joogaan ciidanka difaaca qaranka iyo hay-adaha kale ammaanka ee iyagu sharciga kusoo dabaalaya deegaanka Axmaarada. Deegaanka Benishangul ayaa waxa uu sheegay in isaguna uu sidoo kale taageersan yahay ololaha lagu soo dabaalaya sharciga iyo kala dambeynta deegaanka Axmaarada ee ay wadaan ciidamada difaaca qaranku. Waxayna sheegeen in ciidamadu iyo weliba shacabka deegaanka Axmaaraduba ay yihiin kuwo astaan u ah midnimada dalka, islamarkaana ka deegaan ahaan ay hiil iyo hoba la garab joogaan. Waqti xaadirkan dhibaatada ka jirta deegaankaasna lagu soo dabaali doono geediga barwaaqada, islamarkaana xaaladeeda dib loo soo waxayn doono, annaguna aanu diyaaruna habay yidhahdeen inaanu kaalintana ka ciyaarno. Waxauna sheegay deegaanka Benishangul in ciidamada difaaca qaranka, dowladda federaalka iyo weliba deegaanka Axmaarada ay ku garab istaagayaan sidii si kama dambaysa loogu soo afjari lahaa kooxdan ficilada guracan ka wada deegaanka. Deegaanka Hareerida oo ka mid a deegaanada dalka ayaa isaguna waxa uu sheegay in ka deegaan ahaan ay taageersan yihiin, islamarkaana ay taageero hiil iyo hoba la garab joogaan difaaca qaranka oo ah astaanta midnimada dalka, hay-adaha ammaanka ee dalka ee iyagu wada dadaalada looga xoreynayo jabhadda Faano deegaanka Axmaarada.
Waxayna sheegeen in ka shacab ahaan iyo ka maamul ahaanba ay hiil iyo la garab joogaan shacabka deegaanka Axmaarada, loona baahan yahay bay yidhahdeen in qof kasta oo muwaadina inuu kaalintiisa ka soo baxo sidii kooxahan Faano iyo kuwa la midka ahba deegaanka Axmaarada looga xoreyn lahaa. Deegaanka Soomaalida ayaa isaguna waxa uu sheegay in uu taageero hiil iyo hooba la garab joogo ciidanka difaaca qaranka oo mar walba isagu ah astaanta midnimada dalka. Sidoo kale deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay in shacabkaas deegaanka Axmaarada oo weli aan ka soo kabsanin dhibaatooyinkii ka soo gaaray dagaalkii waqooyi, in haddana kooxo aan lahayn mabda oo ah weliba kuwa xag jira ay shacabka rabishayaan, islamarkaana hudada u diidayaan, naftii qiimaha badnaydna ay ku bixinayaan si bilaa sabab oon qiimo badan lahayn. Deegaanka Soomaaliduna uu taas si kalilaaba oo cambaaraynayo. Waxa uuna sheegay deegaanka Soomaalidu in dhibaatooyinka jira loo baahan yahay in miiska wadahadallada lagu furdaamiyo, balse aan loo baahnayn in lagu dhaqaaqo tallaabo aan u qalmin qarnigan aynu ku jirno. Akhyaaray, qodobadii aanu kasoo kokoobaynay warmurteedyadii maanta ay soo saareen qaar ka mid a deegaanada iyo labada maamul magaalaba intaas ayaanu kusoo gabagabaynaa. Haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir, like iyo sheertana ku dhufo, commentigana soo raaci.